Magaalada tan Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika waxaa maalintii saddexaad galay shirka maalgashiga macdanta Afrika, kaasi oo ka socda magaalada Cape Town ee Jamhuuriyadda Koonfur Afrika. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgelaya madax, wasiiro iyo wakiilo ka kala socday dalalka Afrika, iyadoo sidoo kale shirkan ay ka qayb galeen hay'ado maaliyadeed oo caalami ah. Shirkan ayaa waxaa si rasmi ah u furay madaxweynaha Jamhuuriyadda Zambiya, isagoo khudbada uu ka jeediyey muhiimadda ay leedahay iskaashiga dalalka Afrika ee ku aadan horumarinta kheyraadka dabiiciga iyo kobcinta maalgashiga iyo in si hufan looga faa'iidaysto macdanta lana xoojiyo dhaqaalaha qaaradda Afrika. Munaasabadan oo ay goobjoog ahaayeen madax, wasiiro ayaa waxaa doodo kala duwan laisku weydaarsaday sida ay muhiim u tahay in ay qaaraddu ka faa'iidaysato wax soo saarka macdanta iyo kheyraadka dabiiciga ee dal walba uu hodanka ku yahay. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxaa shirkani ku matalaya wasiirka wasaaradda macdanta iyo kheyraadka dabiiciga, Mudane Daahir Shire, kaasi oo si hufan uga qayb qaatay doodihii ka dhacay kulamadii goonigoonida ahaa iyo kulankii weynaa oo idaha furaya madaxweynaha dowladda Zambiya. Intii uu shirku socday ayaa waxaa wasiir Daahir Shire kulamo duceedyo muhiima la yeeshay shirkado caalami ah iyo bangiyo ka shaqeeya maalgelinta mashaariicda macdanta, isagoo soo bandhigay fursadaha maalgashi ee ka jira Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada sahminta iyo soo saarista kheyraadka dabiiciga ee dalkeena hodanku ku yahay. Bangiyada uu wasiirku la kulma ayaa waxaa ka mid ahaa bangiga Imba Investment Bank oo ka mid ah hay'adaha maaliyadeed ee doorka muuqda ku leh maalgelinta shirkadaha ka shaqeeya macdanta iyo kheyraadka dabiiciga. Kulankaasi ayaana waxaa diiradda lagu saaray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga loona soo jiidan lahaa maalgashi tayo sare leh. Wasiirka ayaa waxa uu caddeeyey in dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay inay abuurto jawi maalgashi oo hufan, sharciyeysan, islamarkaana dhiirigelinaya iskaashiga waara oo u dhexeeya dowladda iyo maalgashiyaasha caalamiga ah. Waxa uu sidoo kale wasiirku booriyey shirkadaha iyo bangiyada caalamiga ah inay ka faa'iidaystaan fursadaha ballaaran ee ka jira dalka, maadaama Soomaaliya ay ku tillaabsanayso horumar dhinacyada sharciga, amniga iyo dib u habeynta hay'adaha. Sidoo kale, intuu wasiirku ku guda jiray shirkani ayaa waxa uu kulan duceed la yeeshay madaxweynaha Rugta Ganacsiga Afrika iyo wasiirada dhiggiisa ah ee dalalka Kenya iyo Tanzania. Wasiir Daahir Shire ayaa waxa uu la hadlay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, waxa uuna ka warbixiyey muhiimadda shirkan oo uu leeyahay iyo kulan duceedyadii oo la yeeshay martidii kasoo qeybgalaysa shirkani.
Waxaa farxad noo ah inaan weli ku guda jirno kulamadii aanu la yeelanaynay wasiirada dhigeenna ah ee ka socda qaaradda Africa, khaasatan Bariga Africa. Waxaana xaqiiqatan intii uu socday shirarkii ama kulamadii kulan duceedyada ahaa intaan joognay shirkan Indaba oo ah maalintii saddexaad. Xaqiiqatan Indaba Mining Investment Africa waa shir muhiim ah, sidaan hore u sheegnaba. Waxaanan maanta diiradda saarnay sidaan u heli lahayn maalgashadayaal aad u wanaagsan oo dalkii maaragtay uga faa'iideeya khayraadkiisa. Waxaan sidoo kale kulamo shir duceedyo ah aan la yeelanay wasiirada kasoo jeeda Bariga Africa, sida wasiirka macdanta ee Tanzania iyo wasiirka macdanta ee Koonfurta Sudan iyo wasiirka macdanta ee dalka Kenya, Xasan Joho. Xaqiiqatan waxaan isla soo dhigdhignay wax aad ugu wanaagsan guud ahaan Bariga Africa, gaar ahaana wadamada aanu ku matalayna halkan. Insha Allahu tacaala welina waxaa noo sii soconaya maaragtay kulamadeena gaargaarka ah. Waxaan sidoo kale kulan gaar la yeelanay commission ka socday Australia iyo sidoo kale xarunta ganacsiga ama Chamber of Commercega ninka madaxda u ah South Africa. Waxaan isla soo qaadnay sidii ganacsi loogu heli lahaa Soomaaliya ku salaysan istixgelin labada dhan ah, labada dal ah, iyo sinaan iyo faa'iido wadaag ah. Sidoo kale dhanka kale xitaa waxaanu la kulanay bunuug danaynaysa inay maalgashi ku samaysato waddankeena Soomaaliya, khaasatan macdanta. Bunuugtaas oo mar walbaba faa'iido doon ah, laakiin sidoo kale ayagana doonaya in dalka ay khayraadkiisa uga faa'iideeyeen. Bangigaas waxaan aaminsannahay haddii uu aan fursad u siino inuu yimaado maalgashi ku samaysto, ayagoo weliba danaynayo kambaniyada maxalliga ah sidoo kale mininga ka shaqeeya inay la yeeshaan macnaha wada shaqayn buuxda. Xaqiiqatan waxaanu dadaal mar walba ugu jirnaa sidii aynu maaragtay aan uga mara dhalan lahayn kulankeenan aan intuu joogno. Waxaan si gaaraan ugu mahadinayaa diblomaasiyiinta Soomaaliyeed ee safaaradda ee hogaaminayo Ambassador Maxamed Sheekh, oo xaqiiqatan isku dhabar jabiyey sidii ay dhammaan waxay aan u baahnayn protocol ah aynu ugu samayn lahayn inta aan joogno Johannesburg iyo Cape Town intaba. Aad aa u mahadsantihiin.
Cabdifataax Faraxsane, warbaahinta qaranka, magaalada Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika.